Daawadayaal, qaybtan qaybta afraad ee wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Gaan ka gaanay madaxweynihii hore ee wadanka Ghana ayaa ku guuleystay talada madaxtinimada ee dalkaasi, isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Mahamudu Bawumia. Labada nin oo aada olole uga shaqeeyey ayaa ugu dambeyntii waxa ay la tartameen si aada u xooganna ay uga guuleysteen madaxweynaha dalka hadeerto talada haya, iyada oo la sheegay in doorashadii wadankaasi ka dhacday ay ahayd mid aada iyo aada la yaab leh. Madaxtooyada wadanka ayaa la sheegay in gebi ahaanba ay qiratay in laga adkaaday, iyada oo wadankaasi uu ka bilowday dabaaldeg aada u xoogan. Madaxweynahan ayaa la aaminsan yahay inuu ka guuleystay madaxweyne Nana Akufo-Addo, kaasoo wadanka hogaaminayay laakiinse ku guuldaraystay arrimaha dhaqaalaha, laguna eedeeyey inuu dhaqaalihii wadanka uu shaanshaan ka tuuray iyo inuu sidoo kale yareeyey fursadda dhaqaalaha daadejinta, dad gaarana laga yaabo inuu u xiray. Arrimaha dhinaca dhaqaalaha ee dadku ay berihii ugu dambeeyey ka fakarayaan ayaa saameyn ku yeeshay dhammaan doorashooyinka caalamka oo dhan ka dhacay, maadaama ummaddu hadeerto ay qof walba ogaaday in dantiisu ay tahay jeebkiisa iyo qoyskiisu inay nolol fiican ku noolaadaan, balse aysan waxba ka khuseynin hebel baa i xige iyo hebel baa i jecel, taasoo haatan u eg in ay soo afgo'day. Si kastaba ha noqotee, waxay tan u eg tahay doorasho kale oo la yaab leh oo kusoo noqday nin aad iyo aad ugu fiicnaa ayaa lay dhaqaalaha, si ay wararku ay sheegayaan. Gaanka gaandiroor dabashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil si kasta iyo meel kasta aan eegnay hadda eerto aan dib u eego xaaladii wadankaasi Suuriya. Durbaba dowladda dalka Turkiga ayaa sheegtay inay walaac aad xoogan ay ka qabi karto, sida uu qabo madaxweynaha dalka Turkigu, in xaaladda wadankaasi isku bedesho gacan hadallo dhexmara kooxaha qaarkood haddii aysan hadeerta samaysan saldhig maamul oo dastuur leh, sida ay wararku sheegayaan. Erdogan ayaa uga digay kooxaha in aysan gebi ahaanba isku hadleenin jibada lagu qabsaday meesha ee nidaam dowladnimo ay la yimaadaan. Dhinaca kalena waxa ay Turkigu ay sheegeen inay sheeda kala socon doonaan kooxo kale oo ka faa'iideysan doona oo iyaguna inay ka dhacaan kacdoomo iyo dagaalo sokeeye wadankaasi oo khatar hor leh uu ku jiro. Inkastoo la sheegay hadeerta in xaaladda wadankaasi qof walba uu ka dhursugayo sida uu ekaa doonto, laakiin shakiyo aada u xoogan ayaa issoo taray. Dhinaca kalena dowladda Israa'iil ayaa sheegtay in dagaal sokeeye uu ka dhici doono dalkaasi Suuriya, sidaa daraaddeedna ciidankeeda halkaasi u geysay, ayadoo durbaba dhaleecayn ee la kulantay Israa'iil sababta ay ugu soo dhiiratay inay ciidankeeda kusoo dhaweyso xuduudda Suuriya uguna soo noqotay aaggii ay u bixisay buffer zone-ka. Ayaa dadka qaarkood waxay sheegeen in ay taasi ay tahay daandaansi horleh iyo inay xaaladda ay jallado, balse saraakiil u hadlay nidaamka sanuuniyadda Israa'iil ayaa sheegay in ujeedada dhabta ay tahay in la isku diyaariyo dagaal. Taliska ciidanka militariga Israa'iil uu hogaamiyay Jenaraal Herzi Halevi ayaa sheegay in la meelmariyey in qorshe dagaal lagu qaado Suuriya, sidaa daraaddeedna ay dagaal saacad kasta ay ku qaadi karaan haddii ay u arkaan in kooxaha huwanta qaarkood ay xaggan usoo dilaamaan ama ay isku dayaan inay aagagan kusoo dhawaadaan. Halevi ayaa hoosta ka xariiqay in ay duqeyn aada u xoogan ay ku dhufan doonaan cid kasta oo ka dhex kacaanta kooxaha talada qabsaday oo aan la garanaynin in huwan kale ku hoos lamaan tahay. Israa'iil ayaa shaki ka muujisay durbaba in kooxahan ay noqon karaan kuwo isku markaasi huursan, ayagoo ka baqaya in kooxaha dalalka reer galbeedku taageerayaan kooxahan ahayn ay awoodda ka faa'iidaystaan, sida ururka ISI ee dowladda Islaamka ahayd iyo sidoo kale kuwo kale oo ay sheegeen in laga yaabo inay islaamiyiin yihiin. Sidoo kalena lama hubo ayaa layidhi in iyaga dhexdooda xitaa ay heshiin karaan, sida ay wararku ay sheegayaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka loo yaqaano Taalibaan ayaa markii ugu horreysay ka hadlay qadiyaddan. Ururka Taalibaan ayaa ku tilmaamay in ururka Xayaa Taxriir al-Shaam looga baahan yahay inay dalka ay ku hogaamiyaan awood islaami ah iyo mid dhaqan. Afghanistan waxay mar kale ay doonaysaa inaan ahno waan idinku hambalyeynanaa dhaqdhaqaaqa gobonimo doonka ay halkaas ka samayseen, ayaa lagu yidhi warka kasoo baxay imaaradda Afghanistan. Waxaan doonaynaa inaan idhaahno rajada, awoodda iyo xilligan muhiimka ah waa idiin muhiim inaad ku shaqaysaan rabitaanka dadkeena iyo sidoo kale rajada ay qabaan, ayuu yidhi, iyagoo sheegay inay u baahan yihiin in ammaanka marka u horeysay gacan bira ku qabtaan, wax kaleba ha joogeen. Hase yeeshee dhowr arrimood oo durbaba ku noqday xubnaha baa layidhi inay noqdaan kuwo wax burburinaya ayaa soo baxay. Waxaa dab la qabadsiiyey xaruntii maxkamadda militariga ee dalka, iyadoo xaruntaas la gubayo ayaa la arkayay. Sidoo kalena biliqo ayaa dhacday. Arrimahaas ayaana si aad u xoogan u dhaawacay durbaba sumcadda kooxda. Waxaa la arkayay iyadoo xaruntii maxkamadda dhisme aada u qurux badan oo bartamaha magaalada ku yaalay dab la qabadsiinayo, iyadoo dadka qaarkood ay sheegeen inay gubeen dad horey maxkamadaasi loo saaray. Balse dadka baraha bulshada ee inta badan qurba joogta ayaa cambaareeyey kuna tilmaamay kooxahan inay yihiin kuwo aan nidaam dawliya shuqul iyo shaqo toona ku lahayn, islamarkaana dhismayaashu aysan waxba galabsan, sidaa daraaddeedna wadanka in la burburiyo laga fogaado. Wadanka Suuriya waxa uu kamid yahay wadamada casriga ah ee wadamada caalam carabi, si aada u xoogan ayaa loo dhisa. Waxaa la arkay dhowr meelood oo kale ay kooxuhu ay qaarkood ay dab qabadsiiyeen dad ka tirsan kuwa dowladda aadka u nibcaa Ayaa lagu fasaxay meelaha qaarkood, inkastoo xalay uu hirgalay bandowgii, islamarkaana saaka goor dambe la arkay iyagoo dadku si talteela ay usoo baxeen. Haddana dhowr dhacdooyin oo la yaab leh ayaa dhacay. Dhinaca kalena, dowladda dalkaasi Lubnaan ayaa sheegtay inay ciidamadeedii ugu badnaa oo dhan u rartay jiid. Lubnaan ayaa sheegtay inay iska ilaali doonto in ay dhacdooyin halkaasi ka dhacaan. Najiib Miqaati oo isagoo xukumo ciidan taag daran oo aan la qoqoonin waxay ka shaqeeyaan, laakiin si inta badan fuliye awaamiirta waxaa loo yaqaano, ayaa la yidhi awaamiirta dalalka reer galbeedka, ayaa la arkayay iyagoo isku ballaarinaya xuduudda, islamarkaana sheegaya inay qaadi doonaan dhowr tallaabo oo wax ku ool ah oo ay ka midka tahay inay aaggaasi ka ilaaliyaan inay kooxo usoo gudbaan iyo in hub iyo saanad lasoo geliyo. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa uga digtay wadamada reer galbeedka in gebi ahaanba ay faragelin ku sameeyaan arrintaasi. Iiraan ayaa ku celisay mar kale inaysan doonayn inay farageliso wadankaasi, laakiinse waxay ka digtay haddii ay wadamada reer galbeedka iyo saanuniyadu ay farageliyaan Syria inay ku khasban tahay inay danaheeda ilaashato. Dadka ha loo daayo wadankaasi u dhashay in ay gebi ahaanba ay danahooda iyagu ay qabsadaan, ayaa lagu yiri warka qoraalka ee wasaaradda arrimaha dibadda afhayeenkeeda Ismaaciil Baqaay uu ku saxan yahay. Dowladda Iiraan waxay uga digtay dalalka reer galbeedka in ay soo dhex galaan wadankaasi ama ay ciidamo usoo diraan, waxaana loo arka, ayaa layidhi, si aada u xoogan. Dhinaca kalena, warbaahinta Israa'iil ayaa soo qortay in markii ugu horreysay uu dhex maray wadahadal, ayay yidhaahdeen, kooxaha meesha qabsaday iyo dowladda Israa'iil. Wararka ayaa saas sheegaya. Website-ka Walla ayaa tabiyey in ay jirto cilaaqaad iyo wadahadallo ay dalal Carbeed ka dameeyeen oo durbaba ay isweydaarsadeen Israa'iil iyo, waxay yidhahdeen, iyo kooxaha meesha qabsaday, gaar ahaan Xayaat Taxriir al-Sham. Inkastoo Walla ay sheegtay in sarkaal ka mid ah saraakiisha nabad sugidda ee wadanka Israa'iil uu sheegay arrintaasi. Waxay yidhahdeen marka ay noqoto arrimaha wadahadalladu waxay ku saabsan yihiin sidii xaaladda looga wada shaqee lahaa dhulka u dhexeeya labada dhinac, islamarkaana waxaa wada xiriirsiiyey dal Carbeed oo markaasi durba wadahadal u bilaabay. Dalka Imaaraadka Carabta ayaa shalayba ku dhawaaqay inay doonayaan inay si aada u xoogan ay uga shaqeeyaan sidii kooxdan aysan u go'doomi lahayn, ayagoo sheegay inay u hayaan jid siyaasadeed oo fiican oo ay qaadaan, kaasoo malaha ay u maleynayaan inay tahay haddii Israa'iil la heshiiyaan in ay wadamada kale oo dhan albaabada u furayaan. Israa'iil ilaa iyo haddeerto ma aysan cadeynin si rasmiya cidda ay wadahadallo dhex mareen, laakiinse waxay sheegeen in xaaladda amniga, dhaqdhaqaaqa iyo habsami socodka deegaankaasi ay si rasmiya uga wada shaqeynayaan. Haddaba waxaa isweydiin mudan, Bashaar al Asad xaggee buu ku dambeeyey? Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Russia uun ayaa wax dal ah oo saddexaad oo ka hadashay meesha uu ku dambeeyey jirta. Wasaaraddaasi waxa ay sheegtay in si buuxda gebi ahaanba ninkaasi uu u badqabo, balse ma aysan sheegin meesha uu joogo. Dadka qaarkood ayaa sheegaya laga yaabo in dalka Russia uu joogo oo uu tegay dalka Ruushka. Dad kale ayaa soo jeediyay laga yaabo inuu Iiraan uu ku gambanayo. Isku soo wada duuduuba, Bashaar al Asad oo markii horeysay la sheegay in diyaaraddiisu ay shil gashay, cid caddaysay arrintaasi ma jirto. Isla markaana waxaa la sheegay in diyaaradda raadaarka ay u gambisay kadib markay aaday jihada dhinaca xeebta Mediterraneanka, laakiin daqiiqada kadib ay soo kala wareeg samaysay, isla markaana ay khadka ay xidhatay. Inkasta oo diyaaraddu aaminsan yahay inay ku degtay meel kamid a saldhigyada military ee waddankaasi Ruushka, haddana waxaa wararka qaarkood ay sheegayaan Bashaar al Asad inuu ogolaaday in uu talada waddankaasi iskaga tago kadib markii militariga ay u sheegeen inaysan difaacayn. Militariga waddankiisa ayaa la xaqiijiyey inay garabkiisa baneeyeen saacadihii ugu dambeeyey. Militariga ayaa si koox kooxa u kala furfurmay, iyadoo wararka qaarkood ay sheegayaan in si aada u daran looga shaqaystay, islamarkaana ay jireen dadyow iyo dalal aada u xoogan oo arrintaasi faragelin ku sameeyey. Bashaar al Asad sidaa fudud inuu ku tago ciduna ma filaynin. Xataa Maraykanka laftiisa oo ku lug lahaa arrintan fashilaadiisa waxay sheegayeen inay maalmo qaadan doonto in magaalada caasimadda laga qabsado, laakiinse gebi ahaanba magaalada caasimadda ahayd dagaal la-aan ayaa lagu qabsaday. Dagaalada dhacay iyo dadka ku dhintayba way kooban yihiin marka laga reebo magaalada Hama oo ay ku dagaalameen ciidan guuto ahaa oo si aada u xoogan u tababarnaa oo isaga aada u taageersanaa. Waxaana la sheegayay in gebi ahaanba ciidankaasi ay ahaayeen kuwii ugu badnaa ee goobtaasi ku dagaalamay ama ku hilbadaruray. Isku soo wada duduub, haddaba sida muuqata dalka Suuriya hadeerta mustaqbalkiisu weli wuu laalay. Cid si dhaba hadeerta u qiyaasi karta waxa dhici karaa ma jiro. Waxaana la sheegayaa in qadiyaadkan ay gacanta kula jiraan wadamo shisheeye oo saanooniyadu ka mid tahay. Ayadoo taasi ay jirto, waxaa la filayaa wadankani in ay ujeedooyin badan oo dhinaca dagaalka ay ka dhalan karaan. Haddii laakiinse jabhadaha dhexdooda ay dagaalamaan, oo xitaa mararka qaarkood la filayo in wadamada nidaamka reer galbeedku ay isku dhuftaan oo iska hor iyo daba keenaan, ayaa waxay noqon kartaa mid kale oo iyaduna hantaxrubla keenta iyo khatar aada u weyn oo soo jiijiitirada. Amaanal.